Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay ganacsato ka soo jeeda dalka Australia oo iyagu danaynaya maalgashiga khayraadka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Isxogoraysi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, waxa uu ganacsatada reer Australia u sheegay in albaabada Somaliland ay u furan yihiin maalgashiga caalamiga ah, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid madax bannaan, la isku hadlayn karo oo leh shuruuc iyo xeerar adag oo si daafuran loogu maamulo ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, oo isaguna halkaas ka hadlay, ayaa si diiran u soo dhoweeyey ganacsatada reer Australia, isagoo xusay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin abuurista jawi maalgashi oo furan, hufan oo dhiirigelinaya maalgashiga caalamiga si loo xoojiyo kobaca dhaqaalaha dalka loona abuuro fursado maalgashi oo faa'iido u leh labada dhinac. Danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan, Danjire Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo kulanka qayb ka ahaa, ayaa sheegay in muddo badan uu ku howlanaa sidii ay wafdigan u iman lahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay inay arrintani qayb ka tahay istaraatiijiyadda guud ee xukuumadda ee lagu soo jiidanayo maalgashi shisheeye laguna horumarinayo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.